Warbixintaani waxaan ka diyaariyey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay ka dhexaysaa cid walba oo af Soomaali ku hadasha, sheegata magaca Soomaaliga, meel walba ay kala joogaan iyo fikir walba ay kala aaminsan yihiin. Hubaal waxa ah qalbiyadeena iyo quluubteena mar walba inayna ka go'in caasimadeeni, in ku dhalatay, in waalidkooda ay ku dhasheen, in ay ka beri ku dhali doono, in ku nool ayay u kala baxaan dadka. Meel walba ay joogaan Soomaalidu waa ay ku faanaan runtii wadankooda, khaasatan magaala madaxda ee Muqdisho. Waxaan ugu talagalay quruxda iyo bilicda ay la soo baxayso magaalada Muqdisho inaad ila daawataan muuqaalkaani. Muuqaalkaani waxaa ugu talagalay cid walba oo Soomaali ah, meel walba ay joogto, fikir walba ay aaminsan tahay, taasi oo ah caasimadeeni. Waxaan soo maray wadamo badan oo Afrikaan ah oo runtii dowladahoodii ay naga waawen yihiin, mase aan ka bilic qurux badan nahay markii nadaafada la dhaho. Inkastoo Soomaalida ay yihiin dad nadaafada jecel, mar walbana ay jecel yihiin waxyaabaha quruxda badan. Taas waxaa kuu cadaynayso magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeyso quruxdeeda iyo bilicdeeda oo aad iyo aad usii hagaagaya, korna usoo noqonayso, taasi oo caddayn kuu tahay in qof walba oo Soomaali ah mase meel walba uu kaga nool yahay caalamka uu ku haminayo mase uu jecel yahay sida uu wadankiisa wax ugu qabsan lahay, khaasatan magaalada Muqdisho. Bal ila daawada muuqaalkan quruxda wadankeena uu leeyahay, khaasatan magaalada Muqdisho. Channelka nagala socotaan waa Ibraahim Carab Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka inoo saar, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay, waxaa inoo tahay dhiirigelin. Fadlan like-ga inoo saar. Waad ku mahadsantihiin ee aad noo garab taagantihiin.